Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanay biidni illaahi raxmaan. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Dhowr beri waan kala maqnayn. Run ahaantii waxaan rabaa inaan idin dhaho dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo, dembi muslimiinta iyo mu'miniintaba Allaha dhaafo. Allaha raxmaanka ah dalkeena nabad Allaha nooga dhigo biidni illaah. Waxaan isla dhegaysan doonaa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana uu yahay Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan isla daawanaynaa taliyaha SSC ba waxa uu dhaho iyo arrinkan uu ka hadlaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Bal waxa meesha jiro aan isla ogaano.
Meelay joogaanba intii muuqaalkani uu gaaro insha Allah iyo saxaafadaba. Saaka dagaal baa dhacay, waana la soo weeraray. Haddaan nahay dadka reer Laascaanood ama gobolka Sool ama SSC na, weerarkaas 15 sannadood buu nagu socday oo marba qaab loo dhigayey. Mar siyaasad buu ahaa iyo dadka in la dhex galo, la kala dilo. Markii dambena wuxuu ahaa in dadka si hoose loo laayo ayuu ahaa. Dadka wixii loo layn jirayna waxaa laga yaabaa in su-aashaa jawaab loo la'aayo. Wakhti dheer ayaa waxaa la odhan jiray, dadka reer Laascaanood maxaa loo laayaa? Wixii dadka loo layn jirayna haddaan idiin sheegaya. Dadka waxaa loo laynaya 15-kaa sannadood oo mageedada loo layn jiray oo dadka u shaqeeya Soomaaliya.
Okay, xikmadda meesha ku jirto wuxuu yidhi waxaa idiin sheegayaa 15-kaa sano sababta loo leynayay reer Laascaanood, 15-kaa sano uu dulmiga u saaraa ee loo leynayay baan rabaa inaan idiin sheego. Halkaasaad waxaa ka dareemaysaan dhibka Laascaana ka jiray inuu ahaa dhib loogu daleeyahay ayaga in lagu baabi'iyo, xukuumadna lagu helo, madax bannaanina lagu helo. Si fiican u dhegeysta.
Ciidanka RRU da la yidhaahdo mushaharkooda waxaa bixiya dowladaha Maraykan iyo reer Yurub baa laga qaadi jiray, waxaana lagu bixiyaa in argagixiso lagula dagaalamo. Waa ciidamadan ay taageeraan dowladaha reer galbeedku iyo ay ula baxeen la dagaalanka argagixisada. Ciidankaas dhinaca waqooyi waxaa la yidhi argagixisa kama jirto oo Shabaab iyo kama dagaalamaan. Si Argagixisaa jirta oo waxlaysa oo ciidanka mushaharkiisa loo helo oo booliska Somaliland mushahar loogu sameeyo iyo RRU-dooda ayaa dadka reer Laascaanood loo layn jiray.
Ilaa nabadaa sheegatee.
Dadkuna waa qorshaysnaayeen oo 6dii biloodba, 3dii biloodba, 4tii biloodba in wax la dilo si meeshu loo yidhaahdo waa guri argagixiso.
Nabadgelyo ma laha, yacnaha ma ka jirto wax nabad ah oo nabadgelyo la'aan baa dadka loo leynaya.
Markaan intaa ku dhaafo, waxaa loo bedelay mudaharaadkii waad ogeydeen dhallinyaradu ay sameeyeen iyo dumarkii iyo carruurtu markii dadkooda la laayey. Mudaharaadkiina xabad xabad baa loogu jawaabay. Xabaddii shacabkii waa kaceen. Waxa dagaalamaya ee Laascaanood ka dagaalamayaana waa dadkii shacabka ahaa ee degaanka lahaa ee reer SSC ahaa ee Dhulbahanti ahaabaa dagaalamaya. Waanu iska celinaynaa, waana ka adkaanaynaa. Waxaa nala dagaalamayaana waa La yidhaahdo ayaan
Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Intaasaan oga baxayaa. Sababtay tahay waxaan rabaa inaan aniga wax badan aan ka falanqeeyo, wax badanna aan ka dhaho. Run ahaantii waxaan arkay in la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu rabaa inuu iska mayro ceebta carrada u martay oo ahayd wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Sool, wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii Lascaano, waxaa la keenay meedkiisa iyo dhaawiciisa iyo calaamadiisii intaba. Si arrintaas uu iskaga baryeelo, waxaa la yidhi lacag dhowr milyan ah ayuu wuxuu ku soo daadiyey baraha bulshada si dadka loo siiyo oo ammaan kiisa loo yidhaahdo waa nin fiican oo ammaan uu halkaa uga helo ummadda Soomaaliyeed, oo loo arko oday Soomaaliyeed, oo loo arko oday aan wadin wax qabyaalad ah, beri ka ah, oonan soo dhexgalaynin Soomaali wax danteeda ah wanaag mooyaane. Ma dhacaysaa taa iyada ah? Ma soconaysaa taa iyada ah? Sax ma tahay warkaa? War lagu qanci kara ma yahay warkaa? Waxaa la yidhi Soori ninay qaaday iyo seefi ninay qaaday, keebaa la qaataa? Kan ay seefta kaa qaataa la qaataa. Seefta qofkay kaa qaaday baa la qaataayoo kaa waaba dhintay oo waa tegey. Hadduu ceeb lahaa iyo hadduu wanaag lahaa iyo hadduu sharaf lahaa iyo hadduu wax walbaba lahaa, markuu dhinto ayaad ku doodaa oo waxaad dhahdaa wiil baa layga dilay ama gabar baa layga dilay. Laakiin soorta qofka ay kaa qaado meelaad u raacdid iyo meelaad u raadisid midnaba ma laha. Haddana waxay Soomaali ku mahmahdoo kale, soori way dhammaataa, sokeeyana waa haraa. Bal hadda eeg, soori way dhammaataa, sokeeyana waa haraa. Meel dadkaagii lagu laynayo, meel aad arkaysid maxastaadii iyo maatidaadii kula ahayl ahayd, kula qaraabo ahayd, kula tol ahayd, kula dhiig iyo dhalasho ahayd, meel lagu laynayo oo lagu baabi'inayo, sidee baad ugu hiilisaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaan la hadlayaa wariyaheenna weyn, youtuberkana ah, kana soo jeeda beelweynta Daarood Ismaaciil, kana soo jeeda beesha Kablalax, kana soo jeeda beesha Koombe. Waxaa la laynayo waa ninka adiga dadkuugu xigay oo Dhulbahanto ah oo Siciid Harti ah. Waxa maanta la qaxinayo oo gaal iyo islaamba ay u taagan yihiin oo loo mudaharaadayo oo maxaanku idhahdaye kii Awdal State joogay isagoo baqaya xitaa laabta uu ka raacsan yahay, waa dadka masaakiinta la laynayo. Warkan Awdal joogo ee maanta xorriyadda uu ku hadlo aana haysan, laakiin raba inuu qalin ku dagaalamo, laakiin raba inuu wax qabto, waxa keliya uu u taagan yahay waxay tahay oo laabta uu ka raacsan yahay in ay Laascaano xor noqoto, dadkaasna la daayo, faraha laga qaado. Adigu waxaa tahay nin Warsangeli oo Hartiya. Shiina Culaayow, inaad maanta intaad soo fariisatid dhabarjabka iyo naxdinta, war miyaad il ka baqaynin? War miyaadan damqasho lahayn? War miyaysan soortan marna kaa hor imaanaynin? War miyaanan dhuuntan mar la qabanaynin? War miyaanan afkan mar la xiraynin? War dhimo dhiigga ku dhimo, war dhimo dhalashada ku dhimo, war dhimo magac ku dhimo. War magacu waa duugayuu kaa dhammaanin. War sharaftu way fiican tahay. War soortu waxuma tarto. War sokeeyaha qabriga ku dhigaya soor ku dhigi mayso. War maantaad liidan tahay, war maantaad ugu liidanta dadka waxaa ku garab istaago waa ninka dhalasho kuu xigo, dhalasho kuu keenta. Haba kuu xumaado hadduu doone, haba ku naco hadduu doone. Waxaan arkay Darwiish Hawd oo asna hadlayo oo leh: "Ina adeerow Shiinow, ina adeerow, nin tolkeeyaa tahay, nadaa, ina adeerow, nadaa." Waa nin asagoo Yurub joogo intuu baxay reerkiisa vacation u aaday, maalintuu soo duuli lahaa oo uu soo galay Etoobiya, dagaalkii Laascaana intuu ka qarxay dib oga laabtay airportkii Ardisababa ka laabtay, u laabtay in uu dagaalamo, u laabtay geeri ama guul u laabtay. Ba intuu baraha bulshada kuusoo fadhiistay ku yidhi: "Ina adeer, inaga daa, waxaa nagu wadid." Shiinow, in adeerkay baa tahay. Shiinow, nin in adeerkayaa tahay. Kuma aflagaadaynaya, hadhoweysa Warsangeli u qaadanin inaan wiilkooda aflagaadaynayo ama aan xumaynayo, laakiin waxa igubaya anigaan rabaa asagana inay gubaan. Waxa aniga aan ka kululaanayo baan rabaa isagana inuu ka kululaado. Waxaan rabaa dhibka aan aniga arkaya isna inuu ila arko, oo nin raga oo iga indheer garadsan weliba oo iga garaad weyn. Anigu dumar baaban ahay daciif ahe, intaan aniga arkaya in ka badan buu asaga arki karaa, waa nin rage. Intaan aniga gubanaya laba jibaarkeed buu guban karaa, ilaa waa nin rago dhiig lehe. Anigu dumar baaban ahay oo berriba reerkaan doonaan raaci karaa, laakiin Ninka hadduu shisheeye raaco iyo hadduu sheegad raaco iyo hadduu sokeeye raaco, dhacaankiisa uu hal meela taagan yaho, biyihii Daarood Ismaaciil ku abtirsanaya waa adiga. Billah calaykum, war haddaad caddaan guursatid maanta, war ilmaha dhashay meeshay ku abtirsanayaan waa meelaha taqaanid. Laakiin anigu dumar baan ah, mid la xisaabsanaya miihi. Inaan kartidayda iyo hadalkayga iyo cadcadaantayda aan dadkayga kusoo dhexgala mooye, mid maanta la xisaabsanayo ma ihi. Mid waxaa ahay hadday ninka caddaanka guursato caddaankaas u go-eyso, hadday ka shisheeyaha guursato shisheeyaha u go-eyso, hadday kan sheegadka guursato sheegadka u go-eysaan ahay. Laakiin nin naag walbo adiga aada guursatid, dhacaankaagii iyo ilmahaagii waxay noqdeen dhiigga Daarood Ismaaciil. Shiinow, in adeer macan meel lagu wato ma garanin, ma garan, wallaahi bilaahi meel lagu wato. Xalay baan in yar waxaan dhegaystay clip la iisoo diray. Anigu clipyada dhiiggayga kicinayana ha iisoo dirin oo ka hadal warsanay ha isoo dhihina. Waxyaalo waxaa jira maskaxdayda aysan qaadan karin oo qofkaas haddaan arki lahaa aan rubadda goon lahaa, wallaahi alcadiim. Ismaaciil Cumar Geelle oday Soomaaliyeed ma aha, oo oday Jabuuti maanta wanaag u haya ma aha, oo oday maanta dadkiisii raba ma aha. Waa oday ugu horeyn cadaalad darro ku hayo dhulkuu madaxweynaha ka yahay. Waa madaxweyne rabo in uu dadka jeel iyo xabsi iyo god hoostii inuu geliyo mooye aan caqli iyo aqoon kale lahayn. Waa nin rabo qabiil inuu ku duulo, qanaacad kale aan haynin. Waa oday asaasaqo Ilaahay ka furtay. Waa oday bakaylalaqa. Waa oday aan naxariis lahayn. Waa oday iibsaday damiirkii uu asaga lahaa ee dadnimo. Wariya Ciise markii la leynayay ee Canfarta leynaysay, raggii u go-ayayay ahaayeen, raggii u baaba-ayayay ahaayeen, waarnayu booliskayay ahaayeen. Wiil baan arkayay yiri waa ogaadeen keliya wixii dagaalamayay. Mayma ahayn, ragaan garanaynaa ku dhintay. Beesha Daarood Ismaaciil waa u dhammayd, beesha Kablalaxna waa u dhammayd, siiba Kablalax waa u dhammaa, looma kala maqnayn. Nin reerkiisii usoo hiilin waayey oo talkii u hiilin waayey, maanta wuxuu ugu hiiliyey Somaliland. Soo dulmi ma aha? Anaa dadka dulmiyey ee adna ila dulmi, sow ma aha? Anaa jahanamo u socday, adna ila gal, soo ma aha? Anaa caaqibadii adduunyada aan ka lahaa soo laystaye, Muusow ila laysa, soo maaha? Waana sheegay oo waxaan idhi buraanburkii hore aan tiriyey bay ku jirtay: gurmadka Ina Geelle meydkiisi waa la gubay, gurmadka Ina Geelle meydkiisi waa la gubay. Waxaan jeclahay, Shiinow, inaad noqotid nin tolkii u tirsan iyo nin maxruumnimo lagu tiriyey oo dhimasho lagu tiriyey oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan kuu raacine noos aan kuu soo qorre aan intaa ku dhahno oon ahayn inaadeer waa la isqabtaaye clipkayga Shiino Culaay gaarsiiya, inaadeer waa la isqabtaaye intaad isdaba qabatid ood isxasuusatid oo meeshaad joogtid inaadeer aada isgarowsatid, inaadeer kelmaddan ka soo laabo, ka soo laabo kelmaddan. Tolkaa qalbiga ha ka dhaawicin inuusan Ilaahay ku dhaawicin. War ilmaad leedahay, aabbaa tahay. War ilmaa qaxayo, war hooyaa balanbalayso, gubanayso, ololayso, jiirkaaga weliba ah, dhiiggaagii ah, dhacankaagii ah, kugu abtirsanayso ee ku ah weliba. Sideed ugu faanisaa nin dhiiggoodii bannaystay oo xalaashaday oo ciyaalkoodii gubayo oo ku gubayo magac iyo qabiil meel fogoo dheer laga keenay?
Dhalasho maaha, waa qabiil isu tegay. Adigana dhalashadaadii baad gadanaysaa. Nasabiyadaada ha gadanin oo sandaladda iyo maxaanku idhaahdaaye suldaamada beelwe inta Warsangeli ha caybaysanin. Adiyo Axmed Fodcaddaba waa kaasoo qabiil baad ka wada imaateen. Axmed Fodcaddana beelweynta Daarood Ismaaciil baa madaxa ku wadato. Beelweynta Daarood Ismaaciil baa Axmed Food Caddana madaxa ku wadata inaadeer. Bal Axmed Food Caddiyo Shiinaba meel bay ka wada imaadeen. Alla maxaa adduunyadu waxay isu muuqmuuqdaan. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayna salka mardhow dhulka waa loo dhigay, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Buraanbur aan soo wado ayuuna ka mid yahay. Yaa buraanbur aan soo wado ayaana insha Allahu biidni illaahi raxmaan, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, kilibyada dambe aan rabo inaan ku soo bandhigo baan rabaa inaan calanka Sool ka taaga, insha Allahu biidni illaahi alkariim. Warciidda Sool iyo Sanaag baan ciyaar ku tuman aniga oo leh, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Gul iyo gobonimo.